Weli waxaad la socotaan timinteena tooska ee wararka habeennimo, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN xarunta Nairobi. Warar kale iyo macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda. Markaana bal Muqdisho ayaanu eegeynaa. Kulan ay isugu yimaadeen beelaha reer Shabeelle oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa taageero loogu muujiyey madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona si wada jira taageero gaara ugu muujiyey hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi waa Cali Guudlaawe iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha. Haddaba kulanka oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaanu ka soo qaadanay muuqaalkan ku saabsan soo dhoweynta iyo mahadcelinta maamulka Hirshabelle ku socota.
Waxaan rajaynayaa inuu shaqo aada u qurux badan uu qabtay weli, laakiin ay tahay qabyo. Reer Shabeelle wasiir ku-xigeen way ka weyn tahay waxa ay kaa dhursugayeen. Wasiir ku-xigeenka laftirkiisu waa bilow aada u barako badan, waana kaaga mahad celinaynaa, hambalyaan ku leenahay marka ugu horeyso. Waxaa kaloo hambalyo aan leenahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, ahna rug cadaasiya saxaafadeed, in badanna ma arkaysaa bulshada Soomaaliyeed dhexdooda qiimo aan lasoo koobi karin ku leh.
Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad arrimahaas aad bilowdo, inaad sii dhammaystirtid shaqadaasna aad dhammaystirtid, si cadaalad lehna loo wada shaqeeyo. Ta kale, waxaan doonayaa halkan inaan hambalyeyn aan ugu hambalyeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdishakuur Shaasha. Waxaan leenahay, wasiir ku-xigeen, waan ku hambalyeynaynaa beelaha reer Shabeelle ee aad ka soo jeedid. Waa xilka lagu magacaabay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa xil aad iyo aad u culus, mas-uuliyadda waxaa weeyaan aad iyo aad bay u culus tahay.
Cali Guudlaawe, waa ku mahad celinaynaa haddaan nahay beelaha reer Shabeelle, waadna ku mahadsan tahay. Waxaana kaa rajaynaynaa wixii kaloo laab nooga jiroo dhan in bannaanka aad noo soo dhigtid, adigii iyo dowladda oo dhan.
Dhaqanka reer Shabeelle, dhammaan beelaha reer Shabeelle ay kaga mahadnaqayaan insha Allahu tacala. Aad ku guulaysatay inaad tixgelin adag na siisay, noona tixgelisay. Waxaan kaa mudnayn iyo waxaan kaa sugeynay iyo wixii meeshay jagadii jagooyinkii aan maanta aan kaaga fadhinay. Xilli kasta waxaan u taagannahay ku cabirda dhaqankaa suuban ee beelaha reer Shabeelle. Meesha wanaagsan ee toosan ayaan xilli kasta u taaganahay inaan toosino. Annaga dhaqan baan nahay, xilli kasta waa la socon doonaa xaaladda siday tahay. Wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna waan la qaybsan doonaa wacyiga maanta yaallo iyo xaaladda maanta taallo insha Allahu tacala, hadduu Alla idmo.
Hambalyo gaar iyo hambalyo guud aan hambalyeynaa beelaha ee ku abtirsado beelaha Hirshabeelle oo maamulka madaxweynahaas u yahay mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa siday wanaagsaneed oo sharafta laheed ood yacni tixgelinta laheed ood noogu togxgelisay ninka ay noo magacaawdeen. Aad iyo aad iyo aadan ugu kalsoonnahay. Waxaa leeyahay qofka howl hadaas bilaaba waa inaas dhamaashtirto. Waxa naga maqanna waxaan rabnaa in noo dhamaashtirto. Hawsha waad noo bilowday haddaan nahay beelaha reer Shabeelle. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida saxaaradda leh, sharafta leh, cisiga leh oo tixgelinta noo yeeshay. Waxa maqan aad u bilowday ayaana kaaga mahad celinaynaa, kuguna hambalyeynaynaa. Waxaa kale oon rabnaa, waxaan tabanayna oo kale oo meesha ku jira, waxaan rajaynaynaa kii ka dhabeeyo oo gacantayna ku soo celiya inaan noqono waxa naga maqan, sida laba xildhibaanoo naga maqan iyo gabar ummadda Soomaaliyeed oo degan ayaan ka mid nahay. Mudane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan ku leenahay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa jir ee joog wanaaggii aad samaysa mid lamid Allah kuu sameeyo.